الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Alla waxaa koonkan ka dhacahaya khayr iyo shar, caafimaad iyo cudur, faqri iyo haninimo, nolol iyo geeri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamula, isagaana iska leh. Waxaana Ilaahay uu ka digayaa, addoommadiisa uga digayaa inay amarkiisa khilaafaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa samaystay adduunka iyo aakhiro labadaba, isagaana abuuray oo sameeyey janno iyo naar, mid walbana asagaa u sameeyey ahal. Wax alla wixii dhibaato dhaca adduunyada waxaa ka dhacahaya, nuuc walbo ay tahay iyo midda aakhiraba oo cadaabka ah, waxay ku timaadaa almacaasi waaddunuub. Sabab waxaa u ah dembiyada iyo macaasida la gelahayo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla wixii kugu dhaca ogow, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu talagalay. Macaasida iyo dembiyada la galay ayaana u sababa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay ummado fara badan oo Qur'aanku inoo sheegay, laakiin wujuud aan adduunyada ku lahayn. Waxaa Ilaahay halaagay qowmu Nuux, waxaa Ilaahay halaagay ree Caad, waxaa Ilaahay halaagay ree Hamuud, waxaa Ilaahay halaagay qowmu Luut, waxaa Ilaahay halaagay qowmu Shucayb. Umam fara badan oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay iyo kuwo kale oo aynoo sheeginbaba, Ilaahay baa dabar gooye oo baabi'iyey, cadaab kala duwanna ku halaagay, adduunyada oga kaxeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu asayxa, waminhum man khasafnaa bihi alard, waminhum man agraqnaa, wma kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Kuwa dhulka lala gooyey, kuwa dabaylo loo diray, kuwa dhagaxaan lagu daadiyey, kuwa waxa weeyaan badda lagu daray oo la halaagay, kulligood Ilaahay wuxuu yidhi ma aanan dulmin, ayaga ayaa naftooda dulmiyey oo daalimiin ahaa. Masaa'ibka dhacahaya waa digniin lagu digahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya linajcalaha lakum tadkiratan wataciyaha udunu waaciya. Markii la halaagay qowmu Nuux, intii doonta la saaray baa la badbaadiyey si loogu cibro qaato. Waxaa waano qaadata dheg wax weelaynaysa oo fakeraysa ayaa waano qaadata. Asbaabaha umamka loo halaago oo Ilaahay uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah macaasida iyo dembiyada. Daynaan Ilaahay u laaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dignino ayuu u soo diraya. Mar waxaa lagu sallidayaa abaaro, mar waxaa lagu sallidayaa cudurro, mar qaar ka mid ah dhul lala goyn, mar qaar ka mid ah masaa'ib iyo dil iyo islayn lagu sallidi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisaas kowniga ah iyo masaa'ibtaa dhacaysa oo wareegaysaa waa inay ku bartaa inaa Ilaahay ku xirnaatid oo Ilaahay u laabatid oo Ilaahay u toobad keentid. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Xikmaddu waxa weeyaan alrujuuc ila Allah waltawbatu ilayh, Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto. Nabigeennu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuunu walawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Qoom waxa weeyaan faaxishadu kuma dhex faafto ilaa ay muujistaan oo bannaanka ay soo dhigtaan, ilaa waxaa qoomkaa ku dhex faafa oo Ilaahay ku ciqaabaa Cudurro iyo daacuun iyo xanuunno aysan horay u aqoonin, aabbayaalkood iyo dadkii ay yaqaaneen aan ku dhicin ayaa Ilaahay ku salliday. Kullamaa dadku ay macaasida iyo dembiyada badsadaan, kullamaa cuquubooyinku ay ku imaanaysa buui. Adduunyada masaajidda xiran oo jumco iyo jamaaco loo diiday wax kale uma xirna ilaa macaasida iyo dembiga aan galnay mooyaane. Dawaafkii Ilaahay Kacbada oo istaagay oo laga xirmaaniyey dadka waa dunuub iyo macaasi ay galeen. Kuwii cumraysanayay oo cumrada aadayay oo laga joojiyey waa macaasi iyo dembiye ay galeen. Badanaa qof mu'min ah oo qalbigiisu masaajidka ku xirnaa, oo qalbigiisu uu masaajidka in badan uu ku tacalluqay oo ku xirnaa jumco iyo jamaaco, oo maanta gurigiisa dhex fadhiya oo aan bannaanka u bixi karin, qalbigiisuna masaajidkii ku ag wareegahayo, masaajidkiina uu haawanayo, u bannaan yahay. Ma dhaafin cudurka faafaya ilmo saqiir ah iyo hooyo waayeel ah, mid qani ah oo maalqabeen ah iyo mid faqiir ah, mid madax ah iyo mid madax loo yahay, mid diyaarad saaran iyo mid bad marahaya, mid guri jooga iyo mid mataqaanaa dariiq marahaya, midnaba ma dhaafin. Waa faafay oo sii faafay rucbiga caalamka qabsaday oo haysta. Waxay ka cabsanayaan oo rucbiga waxa weeyaan ay la istaagi la'yihiin oo argagax geliyey, waxaynan ishoodu qabanahayn, gacantoodana aysan soo qaban karin, ishooduna aysan arkahayn, ayaa caalamkii oo dhammaa gilgilay. Maxaad u malaynaysaa lilaahi alwaaxid alqahaar maalinta qiyaamaha oo Ilaahay uu leeyahay liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxaa la tusay nimankii kibirka badnaa ee jabaabirada ahaa, kuwii odhanaya codka fiitada ayaan leenahay, dowladihii odhanaya horay u maray, kuwii odhanaya caalamku waa hormaray, xidigaha baa la aaday oo la taabtay, badiyo biriba waan soo marnay, nukleyrka sheeganayay, rucbi iyo argagax baa guryahoodii ugu soo galay. Qaabay ula diriraan oo garan lahayn. Waxaa la leeyahay markaa wax yaroo ayna u jeedin baa guryihiinna rucbi iyo argagax idinku geliyada, maxaad u malaynaysaan allihii cirya dhul abuuray? War Ilaahay u laabta oo Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay in badan barya. Dariiqa kuu furani wax kale ma ahan ilaa tadaruc iyo khushuuc iyo adducaa iyo alibtihaal ila Allah, wax kale kuma furan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim waana ghafuuru raxiim. Maa yafcal allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Muxuu Ilaahay cadaabkiinna ku falayaa iyo dhibkiinna haddaad Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay ku shukrisaan oo Ilaahay u laabataan? Maxaa Ilaahay ku falayaa cuquubaadkiinna? Waxba ku fali maayo. Ilaahay qani buu ka yahay inuu amraad iyo masaa'ib idinku sallido, laakiin idinka ayaa laydin naxariisanayaa oo laydinkaga celinahayaa cadaab ka weyn oo ka dambeeya ayaa laydinkaga celinaya. Kuwii gaalada ahaa baa la leeyahay islaama oo Ilaahay isku dhiiba. Kuwii muslimiinta ahaa baa la leeyahay macaasidiin iyo dembigiinnaan batada digtoonaada, warka jooga, wartanaa idiin sahlan oo cadaabka Ilaahay inkaga daran ee tanaan maanta ku sugantihiin ku cibro qaata. Caalamka waxaa gelgelay maanta waa digniin marka la rabo qofka mu'minka ah oo iimaanka leh inuu waxa weeyaan Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala. Adigu naftaada ka bilow, ahalkaaga wacdi, khayrka ku didaal, masaajidka ku xiran intaan lagaa xirin ka hor, beydka Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhima in la ogaado dadku saddex nuuc bay noqdaan cudurradaasoo kale markay yimaadaan. Qaar waxay ka dhigteen waxay ku jeesjeesaan oo filimaan ay ka sameeyaan oo majaajilooyin ay ka dhigaan oo dadka ku madadaaliyaan oo cudurkaa qabtaa cayaar iyo qosob bay ka dhigteen. Qaar kalena waxay ku soo dhoweeyeen oo leeyihiin shukran ayay leeyihiin, maadaama uu xiray meelihii khatarta ahaa oo fisqiga iyo xumaantu ay ka socotay. Laakiin waxaynan safiirin hadduu Kacbadii xiray oo dawaafkii xiray oo masaajiddii uu xiray, maahan qofka muslimka inuu yidhahdo shukran yaa corona, inuu yidhahdo maaha. Kuwo kale ayaa waxay sameeyeen kartoonna ku qoray ayagoo odhanahaya annaga deegaankeenna maadan soo gaarine, waxaan rabnaa inaadna soo gaartid. Balaaya u yeeranayo iyo masaa'ib. Qofka muuminkaasaa ma aha.
Mu'minku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u bandhiganahayaa dhibaatadiisa. Ilaahay buu ka magangelayaa cudurrada khatarta ah, jees jeesna ku qaabili mahayo, soo dhowowna odhan mahayee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka magangelayaa, Ilaahay buuna u bandhiganaya. Imisaa muslimiin dhimatay oo waayay janaaso in lagu tukado, in la mayro, in la xabaalo, dadkoodii u yimaadaan laga mamnuucay. Nin baa saaka ii sheegahaya laba qof oo qaraabadiisa ah oo isku guri ku dhintay, meydkii weli waa yaallaa gurigii. Qoladii gaaladiina uma imaaninoo maysan qaadin, ayagiina waxaa la halkiinaa ka jooga, guri bay oga xihan yihiin, gurigiibuu dhex yaallaa meydkii oo uu dhex yaallaa. Haddii gurigii meydkii halkaa kuu yaalla, aabbaha iyo walaashaa iyo hooyadaa iyo xaaskaaga oo aadan iska qaadi karin, dhaqi karin, oo aadan u dhowaan karin, maxaad u malaynaysaa? Masaa'ibta waxa weeyaan markaasay sii weynaanaysaa. Aad ogaatiin qofka muslimkaahi gaalo markuu ku dhinto oo waxa weeyaan dadaan Ilaahayba aqoon, Ilaahayba aan rumaysnayn, ay markiiba arrintiisa ay tawalliyaan oo maamulaan, markaasaa masaa'ibtu sii weyntay. Marka nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, gaalada iyo muslimiinta dabkoodu yuuna is arag oo kala taga, maantaa dareemaysaa, maanta ayaa dareemaysaa. Kii ku soo booqan lahaa, qur-aan kugu akhrin lahaa, kii uu janaasada ku tukan lahaa, kii mayri lahaa, kii waxa weeyaan u ducayn lahaa, meeshii la geyn lahaa, kulli haddii lagaa mamnuucay, qofka muslimkaa wuxuu dareemahayaa nolosha gaalada uu ku nool yahay cidhiidhiga iyo dhibaatada ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo laabto ayaa looga bixi karaa. Qalbigaaga dib u eeg, macaasida iyo dembiga caadada kuu noqda Ilaahay uga toobadka. Maalkaaga dib u eeg, xaaraamtiisa iska saar, xalaasha ku gaabso. Naftaada dib u muraajacee, ma berruu kugu dhicin, masaa dambuu kugu dhicin, Ilaahay baa kaa haya subxaana wa tacaala, Ilaahay ka magan gal. Dadka dhibaatadaasi ay ku dhacdana in badan u ducee. Asbaabaha wiqaa'iga ah oo wanaagsan oo ay tahay in la qaato, sharcigu ogol yahay, waxaa ka mida qofku waxa weeyaan in badan inuu ku didaalo inuu nadaafaddii Islaamku amray ku didaalo. Hadduu jiran yahay oo u dareemo xanuunkaas, inuunan muslimiinta soo dhex aadin ee ku dhex dhaqaaqina, gurigiisa uu ku ekaado. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof jiran yuunan u soo gelin oo u tegin oo ku darmin dad caafimaad qaba, inuu gurigiisa ku xirnaado. Maxaa yeelay asagoo cudurkii isku og inuu muslimiintii la dhex qaado waa dembi khatar weeyaan. Guriga inuu qofku ku ekaado. Asbaabaha wiqaa'igaa bay ka mid taha wanaagsan oo cilaajka ah, qofku inuu qur-aan isku akhriyo, inuu isticmaalo malabkii iyo xabasawdadii nebigu sal allahu alayh wasalam qur-aankuba dawada ku sheegay. Qofku inuu Ilaahay in badan baryo oo baryaha Ilaahay ku didaalo, inuu sadaqada badsado, Ilaahay balaayada inuu kaga qaado, inuu sadaqada badsado. Qofka mu'minkaahi dhinaca uu ka eegayaa waxa weeyaan Ilaahay baa ii qadaray, hadday ku dhacdo uu ku sabro. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Haddii wax farax geliya asiibaan Ilaahay uu siiyo, waa ku shukrinahayo, khayr badan baa looga qoraya. Haddii dhibaata ay ku dhacdana, qofka mu'minkaahi waxa weeyaan waa ku sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay. Sidaa hadduu ku tagana waxa weeyaan khayr badan iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu uga dhigaa loo rajaynahayaa. Waa inuu qofku cartaa dareensanaadaa, isagoo rucbi iyo argagax kale aan dareemin, waa inuu dareensanaadaa arrinkan Ilaahay yaddiisuu ku jiraa. Haddii Ilaahay kuu qadarana waa kugu dhacaya, haddii Ilaahay kuu qadaro inuu kugu dhacana, sabarkeeda waa inaad la timaadda oo ku qaabishaa, in badanna Ilaahay baridaa subxaana wa tacaala.